Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhan walba miidiyaha, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha 8aad 2023-da. Allah hadduu qadar, waxaa ku arki doontaan guri dabaqa oo dhisan ee ku yaala Madiina, khaasatan xaafadda Ceeldheere amaba masaajidka Ceeldheere, guri deris la ah. Gurigan warbixintiisa iyo gudihiisa iyo macluumadiisa oo dhan baan idin siin doonaa. Soo dhawaada. Gurigan cabirka uu ku fadhiyo waa finti, waa 20 20. Ganjeelka horaa kasoo galay, kaamirada ganjeelka idinkugu qabtay. Gurigu waa dhexdhis, wuxuu u dhisan yahay si hagar la-aan ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Qolqola oo arki doontaan, banaankaad arki doontaan, derbigiisa arki doontaan, sagxadaad arki doontaan. Sidoo kale xaafadda iyo eriyadana si fiican baan kaamirada idinkugu qaban doonaa. Daroon baan ku kicin doonaa oo waxaan idin tusi doonaa deriska iyo guriga meesha uu ku yaalo, sida ay u qurux badan tahay ama istiraatiiji ay u tahay. Guriga waa shuban yahay. Gurigan wuxuu ka kooban yahay qolal ahaan, kor guryo kama dhisno, waa dabaq suge, laakiin qeybta hoose wuxuu ka kooban yahay qeybtan xiran afar qol iyo fadhi. Waxaa gooni u baxsan qol iyo musqul oo aan idin tusin doono, oo ayagana loogu talagalay dadka guriga ama ka shaqeeya ama martida ah oo kaleeto ama wixii raga inay seexan karaan, oo guriga halka qol iyo musqusha way ka baxsan yihiin, qeybtan xiran way ka baxsan yihiin, banaankay ku yaalaan, waa arki doonaa. Halkan kushiinka waa irid banaanku ku leeyahay oo luuqa guriga waa dhexdhisa idin sheegay, iridna qeybtan gudaha ku leeyahay. Halkan waa qol, daaqadihiisa waasac waa ilaa xad, maasha Allah tabaaraka Allah. Qolkan waa master roomki, wuxuu wataa musqul, musqushuna waasac weeyaan ayadana gudaha waan idin tusinayaa. Qeybta waa qeybta cadayga iyo weji dhaqa loogu talagalay. Qeybta kale oo qabayska iyo astanjadana waataa, way ka go-an tahay. Halkan sidoo kaleeto waxaa ku yaala qol kaleeto oo asagana cabir ahaan cabirkiisu uu normal yahay, daaqadiisuna ay waasac tahay. Asaga markaa ka baxno, musqushii dhexe oo qolalka dhexa loo isticmaalayo weeyaan. Waxaa gudaha kusoo aragnay afar qol iyo fadhi iyo laba musqulood. Master roomka oo musqul gooni u ah wata iyo musqusha qolalka kale ka dhexeyso. Banaanka usoo baxnay, guriga banaankiisa luuqa waa kana. Luuqan iridda waxaa kusoo baxsan kushiinka, iridaha kale way ka xiran yihiin ama gudahay ku furan yihiin. Derbigiisa iyo banaankiisaba waa kana, waana dhexdhis luuqa. Markaa dhinaca kale uga qabatid kaamirada waa kaasaa, maasha Allah. Waan wareegeynaa, waxaad arki doontaan barxadiisa banaanka iyo qolkii iyo musqusha aan idiin sheegayay oo serviska banaanka ahaa, oo qofku wuxuu rabo uu isticmaali karo. Haddii dhalinyaradu ay badan yihiin, dhalinyarada ay degi karaan. Haddii guriga dad shaqaalaha waardiya ay joogaan, waardiyuhu uu degi karo weeyaan. Gurigan marka maanta naqshaduu ku dhisan yahay waa naqshadii hore ee Siyaad Barre, laakiin dhismihiisan waa dhismo dambe. Inaa hadalkaas si fiican u fahantaana rabaa, waana idin sharaxayaa, wax walbo waan idin sharaxi doonaa. Halkan waxaa laga koraa janjarada, waan tegi doonaa, laakiin waxaan sii jeeda ujeedaan waa musqul, waxa soo jeedana waa qol. Qolkan waa uu xiran yahay, alaabaa ku jirto. Musqushana sidoo kale way xiran tahay, maanan furinin oo teemaanan u helinin inaan ku furo. Jaranjaradaa kor usoo raacay. Warbixinta guriga marka iga qabsada. Gurigan asalkiisii xilliga hore oo Siyaad Barre wuxuu ahaa guri filla ah, guri filla ah oo caadiyuhu ahaa. Qofkii katay wuxuu ku qancay naqshadii hore oo Siyaad Barre, sida qolalka ay ahaayeen, qaabka qolkan iyo musqushan serviska ay u go-naayeen, barandadiisa, naqshadaasuu qofku ku qancay. Naqshada markuu ku qancay kadib waxaa la sameeyey guriga waa la shubay, macnaha tiirar waaweynaa lagu shubay oo waxaa loo sameeyey, waa taqaanaa guryaha markii dabaq laga dhigaayo waa qasab in inta la jebiyo aasaaska tiirarka guriga uu ku taagan yahay oo dhan shubab laga dhigo. Gurigaa marka tiirarkiisa oo dhan shubaa laga dhigay, hoosaa loo qoday. Naqshadii astaantii Siyaad Barrena way taagantahay oo qolalka iyo musqusha, kushiinka, banaanka oo kaleeto, qolkan musqushan serviska ah waa naqshada Siyaad Barre sidiisa aa loo habeeyey intaasna oo wixii lagu dari lahaa lagu daray. Danna guriga.
Loo taagay oo dabaq looga dhigay. Hadda marka gurigan waa dabaq, inta biyaano aa rabtidaa kor usii saaran kartaa. Wixii warbixin iyo cadeynana qofku markuu ku qanco waa la horkeenayaa. 4 sano uu hadda dhisan yahay ama 5 sano ugu badnaan baa naqshadan loo dhisay. Gurigan wadadiisa waa taa, wadadaabaa hormarta, waa wado weyn oo waasaca. Masaajidka Ceeldheerena waa kana. Masaajidka Ceeldheere iyo gurigan waxaa u dhaxeeya afar boos, saa ku qiyaasay, waana isla arki doonaa. Macnaha toos umaanan tirinin, laakiin hadda kaamirada iskala tirinaynaa insha Allah. Masaajidka waa kaa, anteenadiisa waana dabaq, waa aragtaan. Boosaa ku dhegan, waa kasoo tagnay. Boos labaadaa ku dhegan masjidka, gurigana booskiisa labaad ah. Booska saddexaad ee masaajidka waa booskan. Marka gurigu wuxuu noqonayaa booska afaraad ee masaajidka. Gurigana waa kanaa, darbigiisa ah geeska yar uga jeedaan. Wuxuu noqday booska afaraad. Masaajidka waxaa ka xiga saddex boos. Masaajidka Ceeldheere waa kaasa, laba jidlo waayo masjidku, laba jiduu haystaa. Dhinacan kaleeto gurigana wuxuu ka haystaa jid kaleeto, amaba waxaa ka xiga iskois saa u taqaanaan. Waxaa arkaynaa gurigu waa kanaa oo geedahan timirka ay ka baxayaan. Guriga ku dhegan guriga hadda waa kanaa dabaqa ah, waa aragtaan. Booskan ku dhegana laba jidle ah oo gurigu hadda balooga uu ku yaalo. Masaajidkana waa laba jidle, waxaa ka xiga saddex boos. Gurigana uu ku dhegan yahay oo iskooska ah oo laba jidlaha ah. Meel wuxuu ku yaalaa marka aada u fiican, xaafad adinkaba hadda xaafad ahaan aad arki kartaan dhismaheeda iyo bilicdeeda. Okay, guriga dhabarkiisa jidkan aan anaga hadda kasoo galnay asagaana ku noqon doonaa haddii Alla uu qadaro. Guriga dhabarkiisa waay wadadan hadda aa ujeedaan. Wax biyo deg iyo wax warwareega ma lahan. Laamiga markaa kasoo baxdo guriga waxaa ku imaan kartaa dhib la-aan. Biyo deg ama biyo laga leexanayo ama wado ebera kama xigto. Wadadaas nadiifka ah dhabarkiisa marta, wadada asaga hortiisa martana degmaday ku tagtaa oo degmada way u xirantaha. Waa ogtihiin degmooyinka meelaha laga gala ama wadooyinka ay ku fadhiyaan Xamar oo dhan way xirxiran yihiin oo dhagaxaa ku xiran ama caraa ku xiran. Wadadaa dhabarkiisa martana laamigay toos u tagtaa. Gurigan laamiga wuxuu u jiraa 700 oo mitir. Laamiga wuxuu u jiraa 700 oo mitir. Gurigana waa kan, dhismihiisan oo dabaqa ah waa dhismo dambe, amaa naqshada uu ku dhisan yahay waa naqshadii hore ee Siyaad Barataan. Inaa ila fahanteen aan rajeynaa. Cabirka uu guriga ku fadhiyo waa 20 20. Wejigiisa hore waa kaa, 20 20 uu ku fadhiya, waa finti ber finti. Gurigan waxaa ka dhisan afar qol iyo fadhi iyo musqul iyo qol kaleeto gooni ah, barando, daarad iyo dabaq sugihiisi oo kor ah oo inta biyaano aa rabto aa ku darsan karto. Guriga marka qiimaha lagu rabo waa 180,000. Waxaana malaynayaa inuu aada fursad ugu yahay, sababtoo ah guri dhisan oo dabaqa danna beri ka maalin inta biyaano aa rabtid aa sii saaran kartid. Laamiga ka ah 700 oo mitir u jira, ku yaala degmada Dharkeenley, khaasatan masaajidka Ceeldheere derisla ah ama xaafadda Ceeldheere. Xaafadan magaceeda la yirahdaa Ceeldheere leano masaajidka caan ku ah. Magaca masjidka hadduu caan noqdana xaafadda magacay qaadataa. Waxaa malaynayaa marka boosaska bannaan inta la gaday inaa ogtihiin, dhul bannaan oo eriyadan ah nusboosyada qiimahooda inaa la socotaan. Qofkii qiimaha la socdana wuxuu u arkayaa gurigan inuu jaanis yahay, wuuna ka faa-iideysan doonaa. Qofkaan qiimaha la soconinna asagaaba iscadeyn doonaba oo waxa waaye ma qiimahaasa guri saasa lagu gadayaa oo iska oran doonaa. Gurigan sharcigiisu waa rasidiisa barloog dowladda dhexe Siyaad Barre ah, waa finti ber finti oo ma laga gadayo nusboos iyo qababac. Wadooyinkiisa waa wadadan hadda aan ku socono nadiifka ah, dhabarkiisay martaa. Wadadu asaga ku aadan yahayna caraa taalo, degmaday u xirantaha, waa idiin sheegay, laakiin umama baahanaysid bajidkan haddaa haysatid jid kaleeto. Laamiga 700 oo mitir u jiraan, waana $180,000 oo israaca. Qolalkiisa, dhismihiisa iyo warbixintiisa oo dhanna waxaan malaynayaa qofkii muuqaalka bilowgii nagala bilowday ee nala dhamaystirtay inuusan wax ishkaal uga jirin, wax walba uu fahansan yahay. Qofkii intaa wax ka dheeriya rabana wuxuu soo hubin karaa xaafadda qiimaha ay mareyso, warbixinuu kasoo ogaan karaa hadduu arko inuu Qiimihiisu macquul yahay amaba qiimo hoose uu yahayna, waa uu ka faa-iideysan doonaa. Hadduusan u arkin, wuu ka socon doonaa. Laakiin xaqiiq waxaa ah guri dhisan oo maanta aan dhismo kaaga baahnayn iyo qiimaha hadda aan idiin sheegay in aad iyo aad qofkii ka faa-iideystoo helo inuu micnaha baraaro joogo si weyn. Laamigii baan imaanay, 700 oo mitiruu laamiga u jiraa saldhig galbeedna oo arki doontaan. Hadda waan leexanaynaa. Marka haddaa Madiine eriyadeeda guri ka rabtay ama dhul bannaan oo qaaliyaba aada raadinaysay, waxaad heshay maanta guri dabaqa, dhismo aan kaaga baahnayn, horena aa usii saaran karto waxaa rabto, inta aad ka dhisanaysana aada hawadaada ku qaadan karto, masjidna u dhow, wadooyin fiicanna haysta, qiimihiisuna uu aada macquul u yahay. Kolley wax walba calaf waaye, laakiin waxaa muhiim ah qofku inuu la socdo dhaqdhaqaaqa iyo beeca gobolka Banaadir. Haddaad la socotid, wax walba oo jaanisa waa ka faa-iideysan. Haddaadan la soconinna, wax walba waxay kugu dhaafayaan in lagaaga sheekeeyo, lagu yirahdo subxaan Allah, waxaan qaali waayo. Wax fahma, waa mahadsantihiin.